Waxaynu maanta sii wada doonaa, hadduu Ilaah idhahdo, casharkii biology-ga ee form one-ka ayaynu maanta sii halka kasii bilaabi doonaa shalay inoogu joogtay. Markaa shalay tole waxaan soo qaadanay lesson one. Maantana insha Allah waxaan qaadan doonaa casharka labaad, lesson two-ga ayaynu qaadan doonaa. Marka halkii shalay tole inoogu joogtay ayaynu kasii amba qaadi doonaa, hadduu Ilaah idhaahdo. Shalay tole waxaan soo dhiganay environment ayaynu soo qeexnay wuxuu yahay. Waxaan kaloo soo qeexnay environmentigu waxyaabaha uu ka kooban yahay ama ka samaysan yihiin. Waxaan kaloo soo sheegnay kelmadda la idhaahdo habitat oon kusoo macnaynay waa sabab ama waa meel deegaanka oo noole ku noolaan karo kuna kori. Waayo, waxaa kaloo shalay tolan soo sheegnay population. Population shalay tole waxaan ku macnaynay noole oo hal ama man ku waxa loo yaqaanaa population. Maanta insha Allah waxaan kasoo qaadi doonaa halkii shalay toole community ayaynu kasoo qaadi doonaa. Community waa maxay? Community waxaa loo yaqaanaa waa noole kala duwan oo hal area oo mucayiman ku wada nool ayaa waxaa loo yaqaanaa community. Magaxa marka la qeexayo, it is the all the population, waa dhammaan bulshada, of living organisms ee noolaha ah, in one area, ee ku nool hal area ama dhul mucayiman. Dhowr population oo kala duwan oo dhul mucayiman ku wada nool ayaa waxaa loo yaqaanaa community. Communitygu contains, wuxuu ka kooban yahay, many different kinds, noocyo badan oo kala duwan, of organisms oo noola ah, with different species, kuwaasoo jinsigooduna uu kala duwan yahay inuu isku mid ahayn. Jinsiga, dhinaca jinsiga way kala duwan yihiin. Such as, waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale, birds, shimbiraha, rabbits, bakaylaha, rats, waa jiirka, insectiskuna wuxuu noqonayaa cayayaanka, plantiskuna waxa la dhahaa waa dhirtii. Intaasoo nooloo kala duwan oo hal area mucayamo ku nool waqti go'an ayaa waxaa loo yaqaanaa community. Marka ardayay, birdsku gaar wuxuu noqonayaa population, haye, rabbitskuna wuxuu gaar u noqonayaa population. Marka imika intani waa dhowr population oo la isku geeyey ayaa waxaa loo bixiyey community. Waayo, and many other kinds of living things, iyo weliba noocyo kalo fara badan oo ah noolaha ka mid ah. Noolaha kala duwan ee hal area ku nool waqti mucayiman ama area mucayiman ku nool ayaa waxaa loo yaqaanaa community baa la idhahdaa. Ecosystem waa maxay? Ecosystemskuna, ecosystem is waxa la ecosystemsku waa community of organism, waa noole kala duwan oo hal area ku nool, and their environment, iyo deegaankooda la isku dara loo yaqaana ecosystems. Ecosystem haddaba consist of, wuxuu ka kooban yahay, plants, dhir, animals, xayawaan, as well as, sidoo kale wuxuu ka kooban yahay ecosystemsku non living component, qaybta aan noolayn ee deegaanka, like, sida water, hay, soil and air. Saddexda kelmadood aan isku soo xirno: population, community, ecosystem. Maxaa loo yaqaanaa population? Populationku waa noole isku jinsiya oo isku mida oo hal area mucayiman waqti mucayiman ku wada nool halkaa ayaa la dhahdaa population. Haddii isku geyno markaa different population, dhowr population oo kala duwan haddaynu isku geynana, waxaa soo baxa waxa la idhaahdo community. Community-ga haddaynu usii geyno deegaanka qaybta aan noolayn, waxaa loo yaqaanaa ecosystems baa la idhaahdaa. Marka kaan kusoo ururiyo bal hadda xagga bashaa kusoo ururi doonaa. Individuals waxaan leenahay individuals of same species, of same species, noole isku mida, noole isku mida, individual of the same species. Nooluhu hadduu isku jinsi yahay oo isku mid yahay oo kala tarmi karo, waxaa loo yaqaanaa oo intaasi na siinaysa waxa la idhaahdo population bay na siinaysaa. Ha, population waayi. Haddii populationka u geyno haddaba, haddaynu u geyno population, population kaleynu u geynaynaa, population of other different, other different, other different. Haddaynu isku geyno markaa individual of the same species, noole isku mida oo meel ku wada nool, population baa loo yaqaanaa. Populationka haddaynu u geyno population of other different, noocyo kale ama population kaloo ka duwan taa hore haddaynu isku geyno, waxay noo soo baxaya waxa la idhaahdo community baa soo baxaya. Community baa soo baxaya. Community-ga plus haddaan u geeyo community-ga qaybta deegaanka la idhaahdo non living part of the environment ama physical environment, deegaanka qaybta aan noolayn, waxaa loo yaqaanay non living parties of the environment, Qaybta deegaanka aan noolayn baan u gelaynaa. Maxayna siinaysaa markaa? Equal ecosystem. Ecosystem baa loo yaqaanaa. Saasay markaa yihiin noolaha isku midka meel area ku wada nool waxaa la dhahdaa population. Populationka haddaynu u geyno population kale, noole kale oo ka duwan kaa hore haddaynu u geyno, waxaa noo soo baxaya community. Communityga haddaynu u geyno deegaanka qaybta aan noolayn, deegaanka qaybta aan noolayn waxaa loo yaqaana physical environment, waxaa noo soo baxaya ecosystem baa noo soo baxaya. Waay, insha Allah markaa waxaan bilaabi doonaa waxa la dhahdo food chain and food web. Silsiladda cuntada iyo shabakadda cuntada ayaynu bilaabi doonaa. Marka waan soo kala horreysiin doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaan soo horreysiin doonaa food chainkaynu soo horreysiin doonaa. Food chainka markaynu fahanno, silsiladda cuntada, ayaa waxa lagu xogsiiyaa shabakadda cuntada. Waxa la food chain, silsiladda cuntadu, is a chart, waa sawir hay showing, ku tusaya, the flow of energy, qulqulka tamarta, from, tamartaasoo ka imanaysa, one organism, hal noole, to the next, oo tegaysa noolaha ku xiga. Qulqulka tamarta ee nooluhu isku gudbinayo ayaa waxaa loo yaqaanaa food chain baa la dhahdaa. Beginning baa lagu yidhi. Beginning, waxay ka bilaamaysaa qulqulka tamartu, with a producer. Producer noolaha loo yaqaano. Producerskuna waa noolaha cuntada samaysta. Food chainku marka waxaa lagu yidhi waa shax ama waa sawir haye kutusaya flow of energy, qulqulka tamarta. Marka energy ku leeyahay waa food, noolaba noolu ku xidhan yahay oo cuntadii uu ka cunayaa. Taasaa la idhahdaa food chain. Inta badan beginning wuxuu ka bilaabmaa, silsiladda cuntada waxay ka bilaamataa, with a producer, soo saarayaasha ayay ka bilaamataa ama shayga cuntada samaysta ayay ka bilaamataa. Waa maxay producer? Maxaa u taqaanaa, ardayda, producers? Waxaa lagu yihi any living things, noole kasta, that, noolahaasoo, makes, samaysta, its own food, cuntadiisa samaysta, is called, ayaa waxaa loo yaqaanaa producer baa la idhaahdaa. Noole kasta oo cuntada samaysta oo isagoo cuntada iskii u samaysanaya, isagoo cidna ka caawin, ayaa waxaa loo yaqaanaa producer. Markaa therefore, sidaa aawadeed, green plants, dhirta cagaarani, are producer. Dhirta loo yaqaano green plants waa producer. Cuntaday samaystaan iyagoo isticmaalaya afar shay. Waxay isticmaalaan siday cuntada u samaystaan afar shay bay isticmaalaan. Geedku wuxuu isticmaalaa number one biyaha, number two waxaa kaloo isticmaalaa lightka oo cadceediya, number three chlorophyll, cagaariyihii, iyo number four wuxuu isticmaalaa carbon dioxide. Afartaa geedku markuu isku daro ayaa wuxuu ka soo saaraa walax la cuni karo oo la idhaahdo organic ama glucose iyo oxygen baa soo baxda. Waaye animals, animalska markaan eegno, animalsku baa lagu yidhi hay cannot make, ma samaysto isagu, their own food, cuntadiisa ma samaysan kara animalsku. Isagoo animalsku cunto ma samaysto, innagaa ka mid ah, cunto ma samaysan karna innaku. They must get their food, cuntadooda waa inay ka helaan animalsku, by eating plants, inay dhir cunaan. Keliya ta animalsku sida cuntada ku helaya maxay noqonaysaa? Dee inuu dhir cuno, sida khudradii oo kale, vegetableskii, fruitkii, wixii cunin oo dham dhir buu badan yihi. Or ama eating inay by eating, inay cunaan, other animals, xayawaan kale. Markaa nooluhu ka haddaan cuntadii samaysan, calaa kulli xaal oonu cunto isagu samaysan karayn, waa inuu noolihii noole kale ku tiirsanaadaa oo noole kale hilibkiisii isticmaalaa ama uuna dhirtii isticmaalaa, sida khudradii iyo cuntooyinkii kaleba. Therefore, sidaa aawadeed, animalsku maadaama cunto samaysan karin, are called, waxaa loo yaqaanaa, consumers, isticmaalayaal, yaga quutayaal baa la dhahdaa. Consumer waa quutayaal. Markaa noole waa labuun, waa producer iyo consumer. Producersku waa kuwii cuntada samaysanayey, consumerkuna waa kuwii dhirta producerka cunayey ee quudanayey. Marka waxaa loo yaqaanaa quudayaal. Waxay dhirtu bay sugayaan iyagu mar kasta. Animals, animalska, that eat, cuna baa lagu yidhi, plants. Haddaba animalsku kol haddaanu cunto samaysanayn, saddex baynu u kala qaybin doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Animals iska cuna, isagu dhirtun cuna oon wax kale shaqo ku lahayn, animalska waxaa loo yaqaana magacooda herbivores. Herbivores baa la dhahdaa, dhir cunayaal. Wax kale ma qabtaane, dhirtu bay quutaan iyagu. Oo maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan waxaa ka mid ah rabbitka baa kaloo yaqaana bakayle. Bakayluhu dooggaa soo baxay iyo dhirtaa soo baxda buu cunayaa, isagu cunto ma samaysan karo. Producerskii ayuu ku nool yahay. Marka dhirta xayawaanka si toos u isticmaala, dhirta si direct u isticmaala, waxaa loo yaqaana herbivores, dhir cunayaal. Nooca labaad ee noolaha u qaybinano waxaa la yidhahdaa carnivore. Waa maxay carnivoresku? Animals, animalska, that eat, cuna baa lagu yidhi, other animals, xayawaanada kale cuna. Xayawaanada qaar baa jira xayawaanadii dhirta soo cunay qaar iyaguna sii cunaya. Xayawaanka waxaa loo yaqaana magaciisa carnivore. Carnivore waxaa la yidhahdaa hilib cune. Marka isagu si toosa geedka uma quudanayo, noolihii geedka soo cunay ayuu isaguna sii quudanaya. Carnivores baa la dhahdaa. Tusaale ee fox, baasha la dhahdaa dacawadu, Is a carnivore, waa hilib cune, hilib bay deedeetaa iyadu. Marka iyadu noolihii dhirta soo cunay bay sii cunaysaa, bakayley bay cunaysaa. Bakaylu marka hore geed ku soo cunay isagu, bakayleyna waxaa sii cuni doonta waxa la idhahdaa dacwada. Marka dacwadu maadaama hilib cuno tahay, waxaa la idhahdaa carnivore. Marka carnivore isku badan yahay, dacwada ku dhaafta maaha, libaaxa, ayga, shabeelka, hadhi, waxaasaa ka mid ah. Nooca saddexaad u qaybin animalska waxaa loo yaqaana omnivore. Omnivorous waa maxay omnivoresku? Haddii labada hore soo fahantiin, kuwaas waa dhir cunayaal, dhirtu bay cunaan, kuwana hilibkay cunaan. Waxa jira noole labada wada cunaa haddaba, labada wada cuno, dhirtiina cunaa, animalskiina cunaa. Noolaha waxaa loo yaqaanaa omnivorous, labadaba cunayaal baa la dhahdaa. Dhirtana way quutaan, noolaha kalena way quutaan. Oo maxaa ka mid ah? The people, innagaa ka mid ah. Bini aadamku waa omnivore, dhirtana way cunaa oo khudaartii bay ka qaadanaynaa, hilibkii xoolaha kalena waynu cunanaa. Marka inaku labadiiba waynu ku jirnaa. Animalska that eat cuna baa lagu yidhi both animals, labada both laba cuna, animalska iyo plantska labada wada cuna, are called waxaa loo yaqaanaa omnivorous baa la dhahdaa. Marka cashirkeena intaa hore waa isku xidhan tahay community iyo ecosystems iyo population.
Saddexdaa waxaa filaya kala fahanteen. Su'aalaha ka raaca buuggaad ka shaqada hadduu gaadhaa waxa ku yaala buuggeena ayuu yaala, qobanka maadada biology ayuu yaala food chain. Laakiin casharka waa cashar aad u muhiim, waa chapterka aad u baahan weeye. Insha Allah sidoo detail
Waxaa lagu dhigtaa form 3. Chapterka wuxuu soo gelayaa chapterka shanaad ama lixaad, chapteradaasuu imanaya form 3 hadduu Ilaahay dhahdo. Imika laakiin waa basic, waa form 1 weeyaan intayna dhiganaynaa. Food chain maxaynu ku macnaynay? Silsiladda cuntada. Waa maxay silsiladda cuntada? War cuntadii noolaba nooluu ku xidhan yihi, noolaba noole ayuu ku xidhan yihi mar kasta. Laakiin food chain wuxuu ka bilaabmaya dhirta. Dhirtu mar kasta ka bilaabmaya, dhirtu waa number one. Dhirtiibuu noola sii cunaya, noolaha noolo kalaa sii cunaya, ku kalaa ku sii xidhan, afar afar bay isugu xidhnaan karaa, shan shan bay isugu xidhnaan karaan, midba mid quudan karaa. Marka food chain waxaa loo yaqaanaa silsiladda cuntada, inuu noolaba noole cuntadii uu ka qaato, cuntadaasoo inta badan ka imanaysa tamarta lagu sameynaya cadceedda ka imanaysa. Marka food chain, silsiladda cuntadu, is a chart, waa shax ama waa sawir showing ku tusaya flow of energy ama flow of the food, qulqulka cuntada, from qulqulka cuntada ka soo bilaabmaysa one organism, hal noole, to the next, oo noolaha ku xiga tegaysa. Beginning wuxuu ka bilaabmaa inta badan food chain wuxuu ka bilaabmaa with a producer, soo saarayaasha, kuwa cuntada samaysta ee la yidhahda producer, waa dhirtiye. Number one wuxuu ka bilaabmaya dhirta weeyi. Waa maxay producer? Si fiican ugu fahanto waxaad leedahay any living things, waa noole kasta, that noolahaasoo makes samaysta its own food, cuntadiisa samaysta, is called ayaa waxaa loo yaqaanaa producer baa la dhahdaa. Soo saarayaal cuntadii si toos u samaysa, si toos waxay ugu xidhan iyagu cadceedda. Cadceedda markay helaan bay cuntada sameeyaan, iyo saddex shay oo kale markay sugayaan bay cuntada sameeyaan. Therefore, sidaa aawadeed, green plants, dhirta cagaaran, are waxaa loo yaqaanaa producer, soo saarayaal baa loo yaqaanaa. Marka iyaga la'aantood la noolaan kara maayo, producerka la'aantood la noolaan kara maayo. Xagga waxaan ku xigsan doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Bal animalskana ka warran. Kol hadduu dhirtii cuntadii samaysato, animalsku isagu waa caynkee? Animalsku cunto ma samaysan karo. Waxa lagu leeyahay animals cannot make, ma samaysan karo isagu, their own food, cuntadiisa ma samayn karo animalsku. Haddaanu samayn karin muxuu samaynayaa? They must get their food, cuntadiisa waa inuu ka helaa. Waxa isaga waajib ku ah cuntada inuu ka helo mar kasta by eating, inuu cuno, plants, dhirta inuu cuno, or ama by eating, inuu cuno, other animals, xayawaan kale inuu cuno. Kol hadduu dhirtii cunayo ama xayawaan kale cunayo, cunto samaysan karin, hore maxaa loo yaqaanaa waryaa? Consumer baa la dhahdaa, quute. Quutaa la dhahdaa, isagu waxbuu quudanaya. Therefore animals are called consumer. Haddaba consumerka waxaa loo qaybinayaa inta badan saddex qaybood baan eegi doonaa. Saddexa qaybood waxaa la dhahdaa qayb herbivores baa la dhahdaa, qaybna waxaa loo yaqaanaa carnivorous, qaybna waxaa loo yaqaanaa omnivorous. Saddexaana si fiican u kala fahansantiin baa filaya. Waa maxay herbivore? Herbivore waxaa loo yaqaanaa, Soomaali haddaad igu sheego, waa noolaha dhirta quuta ee dhirta cuna. Soomaali waxaa loo yaqaana dhir cunayaal. Animals that eat, animalska quuta, plants, dhirta quuta, are called waxaa loo yaqaanaa herbivores, dhir cunayaal baa la yidhaahdaa. Tusaale maxaa ka mid ah? Rabbitka ka mid ah, bakaylaha. Marka herbivoreska laba loo qaybiyaa: qaar la yidhaahdo grazers iyo qaar la yidhaahdo browsers. Grazers iyo browsers labadu waa herbivore, laacayaal. Noolaha qaar baa dhirta dhaadheer cuna oo dhirta dhaadheer gaadha, halka hoosena cuni karaa, laakiin noolaha qaar halka sare ma gaadhaan dhirta dhaadheere, doogga hoose bay ku fooraraan. Marka laba nooc baa loo qaybiyaa marka, laakiin isku daro labadu waa dhir cunayaaluun. Geedku ama ha dheeraada ama ha gaabtee, labadu waa dhir cunayaaluun. Animalska haddaba that eat cuna baa lagu other animals, xayawaanada kale cunana, are called waxaa loo yaqaana carnivore. Iyagu waa hilib cuno, waa ugaadhsato iyagu mar kasta hilib bay deedayanayaan, hilib bay cunayaan. Waxaa ka mid ah baasha dacwada. Dacwadu hilib bay cuntaa, noolaha dhirta soo cunay bay sii cunaysaa. Ee focus, dacwadu is a carnivore, waa hilib cune, hilib bay cuntaa. Animalska that eat cuna baa lagu yidhi both animals, labada animalska iyo plantska labadaas ku darsadana, Are called waxaa loo yaqaanaa omnivorous. Omnivorous labada way cunaan, plantskana way cunaan, animalskana way cunaan. Waxaa ka mid tusaale ahaan people, dadkaa ka mid ah. Dadka waxaa la yidhahdaa omnivorous ayaa la yidhahdaa. Marka cashirkaasi maanta halkaas ayaynu ku day doonaa hadduu Ilahay idhaahdo. Inta cashirka cashir ku xiga la kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.